Banaanbaxan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida xildhibaano, wasiirro iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guddoomiye Madaale oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shacabka Soomaaliyeed gashaday abaal weyn, islamarkaana uu soo nooleeyey Muqdisho oo dhimatay, sidoo hadalka u dhigay, isagoo sheegay in dib u doorashadiisu ay shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay wax weyn, oyna markaasi dareemayaan farxad iyo reenreen, taasi oo sababtay inay galabta isugu soo baxaan barxadda Taallada Daljirka Dahsoon.
Guusha madaxweynaha Turkiga mar saddexaad loo doortay dalkaasi inuu hoggaamiyo, waxaan u mahad celinaynaa shacabka Turkiga oo ciddii ay jecleeday Ilaahay uu soo celiyey, Ilaahay uu soo saaray ciddii ay jeclaayeen. Waxa waaye Erdogan madaxweynaha Turkiga waa ifiyihii magaaladan Muqdisho, waa gargaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysneed. Sidaa darteed ayaa waxay keenaysaa saacad walba iyo mar walbaba inaan garab taagnaano. Taas ayaa u sabab ah. Waa runtii madaxweyne iyo shacabkiisii oo iswato noo muujiyeen isgarab istaag dhab ah oo ka run badan kuwa in badan ay sheegtaan. Waxaan leenahay Erdogan noolow, Erdogan guulayso ayaan leenahay mar walbaba.
Waxaa sidoo kale hadlay qaar ka mid ah wasiiradii iyo xildhibaanadii madasha ku sugnaa, iyaga oo ku dheeraaday sida Erdogan uu abaalka ugu leeyahay shacabka caasimadda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo uu xilli adag garab istaagay, iyaga oo sheegay in oraahyo ay ka jeediyaan masraxa aysan ku gudi karin abaalka Erdogan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Shucuubta adduunka waxaa ka dhexeeya wax badan, taariikh ayaa ka dhexaysa qaarkood, waxaa ka dhexaysa akhlaaq iyo qiyam qaarkood, waxaa ka dhexaysa saaxiibtinimo iyo waxaa ka dhexaysa calaaqaad. Laakiin dowladda Turkiga iyo shacbigeeda waxaa nagala dhexeeya wax intaas ka ballaaran, taariikh soo jireen ah ilaa xilligii dowladdii Cabbaasiyiinta ilaa maanta oo aan marayno qarnigii 21aad. Waxaan ahayn dad runtii ku abtirsada islaamka, iskaashada oo isku xidhan. Waxaa dib u soo nooleeyay taariikhdaas, boorkana ka jafay madaxweynaha xalay guulaystay mar labaad, mar saddexaad, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo xukuumaddiisa.
Macaanidaa dadku ay sheegeen baan la qabaa. Keliya waxaan cabirayaa un farxaddaas maanta idin soo saartay, meeshan isugu kiin keentay. Dabcan keligiin ma aha, ummadda islaamka oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan, cidima seexanin, waa lala socday, waa la wada hambalyeynayey. Codadka halhal baa loo tirinayay, giddigiin waa tirinayseen, mas'uuliyiin iyo looma kala haray shacab. Marka dareenkanagii inaan cabiro ayaan maanta u nimid meeshan. Gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiintiisa iyo shacabkiisa iyo madaxdiisaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagana anoo maaragtay ku hadlaya magacii xildhibaanada, sidii xildhibaankii iga horreeyeyba, ayaan farxaddaa la qaybsanaynaa. Dareenkaas walaalahan Turkiya ayaan la qaybsanaynaa. Guul, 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 guul ayaan leenahay.
Wuxuu noo yimid annagoo garab uga baahan muddo dheer, dhowr iyo toban sano ay ka soo wareegatay, ayadoo dalkaani uusan qofna imaan karin, ayadoo qof walba uusan u dareeri karin. Ninka asaga iyo waalidkiis iyo familkiisii iyo madaxdiisii iyo ganacsatadiisii halkan yimid, waa dareemi kartiin xilligaas oo duruuf adag dalka uu ka jiray, amni xumo jirtay. Marka maalinkaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo maantana garab ayay noo ahaayeen dadkaasi. Marka iyo madaxdooda uu madaxweynaha Erdogan uu hogaaminayana, waxaan annaga u muujinaynaa inaan garab taagannahay, hiil iyo muxuu ahaa walaalnimona ay naga dhexayso. Waxaan rabnaa marka inaan halkaan aan luqadooda ugu soo gudbinno mahadcelintaas.
Qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa madasha ee ka soo qayb galay dibadbaxan taageerada ah ee Erdogan lagu taageeraya ayaa iyaguna nala wadaagay dareenkoodii madasha.
Dayib Rajab Tayyip Erdogan, waxaan leeyahay sidaad u guulaysatay 2 iyo 3 iyo 4ba dalkaaga inaad ku hogaamisid, daacaddaadii iyo wanaaggaagii muslimiinta aad u haysay, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay ha ku siiyo.
Wallaahi wuxuu ugu dhigan yahay farxad bay ugu dhigan tahay.
Waxaa waaye taageeradii awal uu siin jiray sii soconayso. Waxaa waaye guulo badan oo hadda kadib Soomaali ay rajaynaysa ayuu fur u yahay. Hadda maanta haddii mid kale imaan lahay, niyadjab badana imaan lahay, laakiin hadda farxad waxaa noogu filan inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu soo laabtay.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.